Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maalintii 26-ka Juun ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo deegaanada hoos yimaada ka bilowday diiwaangelinta iyo bixinta sharciga hantida maguurtada ah. Guddida joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta u soo jeediyey su'aalo iyo talabixinno kala duwan. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba ee madaxweynihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinta 26-ka Juun ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan.
Munaasabadan qaaliga waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaalida meel ay joogaanba xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waqooyi ee ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd runtii dadaal aan loo kala harin rag iyo haweenba oo looga xoreynayo dalka gumaystihii, lana soo gaarsiiyey in laga xoroobo gumaystaha. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa dadkii soo qabta shaqadaas, naftooda iyo maalkooda u soo horreeya, fikirkooda, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inta dhimatayna janno siiyo, inta joogtana caafimaad how siiyo. Waa maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, laguna soo gebagabeeyey halgan iyo dagaal dheer oo loogu jiray madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka waxay ku soo beegmaysaa maalin iyaduna barakaysan oo xujaajta Ilaahay ay joogaan xaramka iyo Maka si ay u gutaan fariidada xajka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ayagana xujaajta muslimiinta xajka iyo acmaasha wanaagsan ee meesha u joogaan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaaha uga dhigo sanad wanaagsan oo dembi dhaaf iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas haddaan hambalyada uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii ujeeddadii laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo heshiis lagu kobcinayay barashada diinta Islaamka ayaa waxay la saxeexdeen wafdi ka yimid dalka Bakistan.
Is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda ah oo ku salaysan inaan iska kaashanno dacwada Islaamka iyo dhammaan horumarinta arrimaha bulshada, sida tacliimta, maraakista diiniga ah ee dalka ka jirto sidii loo horumarin lahaa, waxbarashada sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd mustawo jaamacadeed iyo macaahid iyo madaaris intaba noocyadeeda kala duwan, iyo haddii ay noqon lahayd ka qayb qaadasho arrimaha dadka duruufaysan ama dhibaataysan oo laftigooda u baahan gurmad iyo heel dadka Islaamka uga baahan. Dhammaan in majaalaadkaas kala duwan ee baahida bulshada ay qabta ah oo saameynaya nooc kasto inaan ka wada qayb aan ka wada shaqayno, aan heshiiskan saldhig u ah oon ku heshiinay oon ku kala seexanay goobtan. Waan u mahad celinayaa saaxiibka Sheekh Caamir Asif Iqbaal oo wakiilka ah Markasu Dacwa Alislaami oo
Taariikhi ah noo ah golaha sare culammada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Islaami inay kala sixideen heshiis guul ah oo maaragtay wax wada qabsi ah iyo iskaashi ah. Insha Allah, Ilaah idinkiisa, Markasu Dacwa Islaami wuxuu xafiisyo ka fura doonaa Soomaaliya, isagoo wakiil ay uga tahay shaqadaasi golaha sare culamada Soomaaliyeed, lana hormari doono bulshada qaybahay u baahan tahay noocyadeeda oo kala gadusan lagu heshiiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hawshaasi ay noo hirgashay. Waxaana aada ugu bishaaraynaya dadka, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, in baahiyadii badnaay ay qabeen oo dhinac hadday ahaa laheed isgaarsiin, hadday ahaa laheed waxbarasho, hadday ahaa laheed masaajida la hormarsho, maraakiskii, jaamacadihii, barnaamijtii baahidii aan u qabno o dhan inay dabooli doonaan ayaan rajaynaynaa. Kuma sika Markasu Dacwa, waxaa soo socdo jimciyaad kale oo ayagana howlahaas qaban doona ayaa soo socda. Waxaa kaloo guul taariikhi ah in ay maanta tahay 26-kii Juun oo Soomaaliya ku leh taariikh weyn ku leh Xorriyaddii waqtigii la qaatay ah, ayadana heshiiskan iyo waqtigan laisku soo gaaray ayaa ayadana waxay tahay farxad aad u weyn iyo guul weyn ah. Marka insha Allah, Ilaah idinkiisa, waxaan aad ugu mahad celinayaa Markasu Dacwa oo maaragtay xiriirkani oo soo jiray ilaa dhowr sano, laakiin waqtigii koroonaha oo maaragtay dib u dhac ku yimid. Alxamdulilah, hadduu waqtigaana waqtigeedii noqday, waxaana rajaynaynaa shaqo deg deg ah oo culus inay qaban doonaan, aadna arki doontaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan oo xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed ku sagootino wafdi heer sare ah oo ka socda Markasta Dacwa Islaamiya oo hogaamiyaha Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, oo maalmahan waddanka booqasho ku joogay, booqdayna xarumo kala duwan ee ay ka mid tahay bahda goobaha waxbarashada iyo goobaha culummada Soomaaliyeed maraakistooda ah. Aad iyo aad ayaan waxaan u mahad celinaa Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed dadaalkiisa waxtarka leh oo indhaha caalamka ugu soo jeedishay Soomaaliya, gaar ahaan dadka waxtarka lahaa oo diinta iyo dacwada ka shaqeeyahay. Annaga oo naga matalayna bahda waxbarashada Soomaaliya, waxaan aad u bogaadinaynaa dadaalka golaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiska maanta meeshan lagu saxiixay ee wax weyn tari doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta daneysa waxbarashada iyo horumarinta.
Lagaga hadlayo la dagaalanka fikirka kooxda Al-Shabaab ayaa ka furmay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe.
Idin nimankaas iyaga ah oo nabigu saas u sheegay oo sidaasa nabigu waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la dagaalamaya ee dhiigga u huraya ee ka hortegaya ha ogaadaano Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tamaniyey inuu la dagaalamo nimankaa iyagaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuudin." Haddii aan nimankaa la kulmi lahaan, haleeli lahaa, wallaahi baan ku dhaartee waan dili lahaa oo waan dili lahaa sidii Ilaahay oo baabi'in lahaa sidii Ilaahay reer Caad ama reer Thamuud.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa labada wasaaradood oo awqaafta iyo arrimaha diinta, dowladda federaalka iyo heer state iyo heer federaalba. Marka ugu horeysana, maadaama aan kaligay meeshaan kasoo muuqday, waxaan wakiil ka ahay booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu maqan yahay talihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xaj ku maqan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jawaabay oo yidhi kooxdaas argagixisada waa ina lala dagaalamaa. Waxaa tihiin awalan dadkii ka jawaabay ina nimankaas lala dagaalami karona lagu dhiiran karo, ina nimankaas ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ay ku haayaan laga dulqaado.
Rabnaa inaan marka koowaad ogaano dadka aan la dagaalamayna dad noocaas inay yihiin, la dagaalankooduna inuu yahay waajib, sida culimmadu ay noo sheegeen. Kii annaga naga dhinto oo mujaahidiinta ka midow ahlujanna noo noqonaya, kii ayaga dilaahina ahlujanna noo yahay, oo insha Allahu Ilaahay dembigiisa dhaafaysa Ilahay ka rajaynayno. Laakiin niyad, jihaadku muxuu yahay? Anniya. Qofka haddaad la dagaalame, gaal haddaad la dagaalame, laakiin aadan niyeysan jihaadkii, wuxuu kaa noqonayaa meel cidla ayuu kaa noqonaa. Waa inaad dhiiran tahay, waa inaad ogaataa qofkaad la dagaalamay inuu yahay qof diinta Islaamka been sheegaya, waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof bannaystay dhiiggaada, inuu bannaystay. Qof mu'minaa tahay, salaadiyaa tukatay, salaad subaxa tukatay, adigoo tukanaya ayuudan dhiiggaada sii bannaysanayaa. Marka insha Allah taas inaan ogaano. Waxaan kaloo rabnaa ciidanka dhexdooda akhlaaqiyaadka inaad loo wanaajiyo.
Guddida joogtada golaha xildhibaanada deegaanka ayaa xafiiska haweenka iyo carruurta u soo jeediyey talo bixinno iyo su'aalo.
Maadaama waxaan ku jiraa guddiga ka hortaga tacadiyadana, waan ku jiraa oo kiis kastoo dhaco wuu isoo galaa fariintiisii. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaad xogogaal u noqotaan horta dumarka ku jira jeelasha dumarka ku jira xafiis ahaan inaad xog ogaal u noqotaan. Waan soo jeedin lahaa bal halkay jiiftaan iyo suuliga ay helayaan iyo bal xogtooda inaad la socotaan, waayo wax badan oo baahiya inay ay qabaan baa suurtagala. Markaan saa leeyahay, labada goboleen tegay, waxaan ugu tegay jeelka Doolow Cadda, laba gabdhood baa ku xirnaa. Kolley xalay baan isdhaafsanayna guddigii xogtiisii. Gabar iyadoo dhakhtar bay u baahan tahay culus in la geeyo oo hay'adaha iyo wax inta lala kaashado. Kolley gobolkana tala bixin waan kusoo siiyey. Gudoomiyaha guud ee maxkamadda kii xukumeyn waan la kulmay. Gabadha iyadana kiis bay gashay, iyadana waa dhibano, aad bay u dhiman tahay, dhaawac badan iyo wax badan baa soo gaaray, dhakhtar weyn bay u baahan tahay. Gabadhna waa gabadha laysku haysto keeskeeda aan ka wada hadlayno. Tan kale waa xafiisyada gobolada fogfog sideedaba ku qoran. Waxay taban hayaan xafiisyadaasi xilliga laleeyahay oo loo dhigahayo group. Waan weydiinay group ma leedihin? Way sheegeen inaad WhatsApp group leedihiin, laakiin xilliga loo yeerayo ha soo galaan laleeyahay Iyo xilliga laleeyahay waa hawsha waa la qabanaya, kama soo gaari karaan transport, waa 3 maalmood socodkeed weeye. Marka waqti fiican in loo sheego waa u baahan yihiin, tababaradii inay kasoo qayb galaan way u baahan yihiin, inay meesha yimaadaan, inay wax kororsadaanna waa u baahan yihiin. Haddaan si gaara loogu qastinaynin oo idinka intaad guurtaan aada tegaynin, in xilli waqti fiican la siiyo oon lagu xisaabtamin. Waxay tusaale usoo qaateen annaga iyo degmada Harooreys, waxaa noo soo wada dhici bay dhaheen, hal message baa noo soo wada dhici, ama Shabeelle oo kale oo la dhihi xilligaa soo gala. Ayagana taraag dheer iyo waqti bay u baahan yihiin. Inaad waqti badan inaad waqti siisaan. Ta kale oo gabdhahaasi waqti fiican ay siiyaan ay kaga soo qaybgeli lahaan waan soo jeedina. Ta kale, dhinaca miisaaniyadda cabasho badan baa ka jirta xafiiska arrimaha haweenka, cabashooyin badan baa ka jirta degmooyinka markaan tagnay. Bal xilliga miisaaniyadda la qabanhayo, bal inaad idinka laftirkiina xogogaal u noqotaan, meel kastood u mari kartaan iyo ololo kartood u gaari kartaan, bal inaad waxaysan.
Xafiiska haweenku horta ujeedooyinka uu asaasaya waxaa ka mid ah in wax ka qabto dhibaatooyinka soo wajahaya dumarka. Marka gebi ahaan howlaha uu qabanayaa waa inay ujeedada u adeegaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan xafiiska ka yara maqlo inaad waxoogaa noo yara faahfaahisaa bal maxay yihiin caqabadaha ugu badan ee dumarka deegaankeena soo wajahaya iyo waxyaabaha aad ka qabateen, inaad noo yara sharaxdaan. Caqabadaha ay dumarku wajahaan intee leeg baad wax ka qabateen oo aad bal dumarka aad kor soo qaadeen oo caqabadaha aad dumarka soo wajahaan aad wax ka qabateen?
Ka su-aal ahaan waxaan leeyahay, bal xafiisyada degmooyinku waxqabadkooda iyo heerka ay marayaan intee in la eg baad la socotaan? Tusaale ahaan degmooyinka aan soo maraynay waxaan ku aragnay in awooddooda fulineed ay hooseyso. Xafiiska arrimaha haweenka iyo laba shaqaale ah bes yaa u joogto oo halkaas ay xafiiskooda ay ku leeyihiin. Waxa keliya ay badanaa ay xoogga saaraan waxaa weeye un tacaddi.
Shirka xoojinta wada shaqeynta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya iyo Wasaaradda Diinta Hirshabelle ayaa ka furmay magaalada Jowhar.
La dardargeliyo wada shaqaynta iyo iska warqabka iyo towjiihinta iyo jihaynta ummadda Soomaaliyeed si aan looga faa'iideysan in loo celiyo meeshii laga keenay oo laga hortago fikirkan xagjirnimada.
Marka waxa laga hadlaayana wax kale maaha, waa ummaddan la marin habaabiyey oo magac diimeed lagu marin habaabiyey. In dadka loo bayaaniyo xaqa, loo caddeeyo, yacni ummaddana looga digo waxyaabaha sharta ah.
Nimankaasu yacni waxa ay aaminsan yihiin aniga unbaa wax eh, anaa qur-aanka sheegaayo, anigaa xadiis sheegaayo, kaasaa adugu raaci, haddaad ka beertane waa lagu gowraci. Arrinkaas marka arrin sax e ma aha. Ayaga ayaa wax isa siiyeen, waxay iska dhigeenba ayaga kuliyatu tashriic inay ayaga yihiin.
Insha Allahu tacaala in la badiyo shirarka noocan oo kale ah ee culammada u dhexeeyo gobollada laysaga keeno, aad iyo aadaan ugu baaqayaa inuu wada hadalka culummada dhexdooda uu badnaado, iyadoon lagu tafaruqaynin, lagu kala tegaynin.
Culimada Soomaaliyeed haddana mar labaad fatwo kale ay soo saareen oo ay ku radiyeen habka iyo nidaamka maaragtay nimanka hawdka ku jira oo dadkeena baabi'inaya oo qof kasta uu victimka u yahay, maaragtay aan ahayn wax diina aan shaqo ku lahayn.
Halkan isugu imaanay ee maanta wufuudda kala duwan ee magaalada Muqdisho ay noogu timidna, insha Allah waxaa noo daafuri doonaa insha Allahu wasiiru dowlaha wasaaradda. Inta ka horeysase waxaan insha Allahu rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, in si mutawaatir ah uu inoogu socdo.
Hadday lahay ummadda Soomaaliyeed nimankan waxa ay yihiin, runtii waxaan aaminsanahay heerkan inaysan waddanka ku gaari lahayn sida ay u faafeen aysan u faafi lahayn. Culimmada Soomaaliyeed hal adayga iyo isku duubnida ay sanawaadka ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo ku dhiirashada ay ku dhiiradeen nimankan waxa ay yihiin inay ummadda u sheegaan, waxay wax badan ka beddeshay wixii ummaddu marka hore ay samayn jireen, waxay sare u qaad.
Cisbitaalka magaalada Fiiq ayaa lagu qabtay shirkii joogtada ee guddida boodhka cisbitaalka.
Kuna qiimeyno waxyaalaha maaragtay hosbitaalka shaqooyinkiisa ah, ee dhaliilaha jira iyo waxyaalaha baahiyaha ee hosbitaalka u baahan yahay iyo wixii wanaagaha ee maaragtay u baahan dardargelin iyo wixii lamid ah aynu kaga hadalno. Marka maanta waxaynu aan ka doodi doonaa ajendayaal dhowr ah. Kow, waxaa maanta hadii la yidhahdo inoo noqon doona ajendaha koowaad dib u eegista qodobadii la kala qaatay kulankii hore. Kulan horeynu gallay, marka qodobo iyo ajendayaal baynu kala qaadanay. Maxaa ka hirgalay, maxaanse hirgelin?
Waxaase dhiman ee hirgelin saynu dhammayn karaa inaynu ka doodno haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad, dhegeysiga waxqabadka rubicii na soo dhaafay ee u dambeeyey sanadkii, maadaama gabagaba yahay rubcii u dambeeyey, inaan iyadana riboortigeedan ka dhegeysano hosbitaalka. Qodobka saddexaad, habsami u isticmaalka dakhliga cusbitaalka iyo waxa soo gala inaan iyadana isla eegno, oo maxaa yeelay qaabku u soo galay iyo qaabku u baxay iyo nidaamkiisa iyadana aan jeegarin haddii la yidhaahdo. Qodobka afraad waa qorshaha sanadka cusub ee 2016-ka oo hosbitaalku yeelan doono inaan iyadana isla fiirino oo maxaa yeelay aan qodobayno baahayaha inagoo ka duulayno, maadaama aynu sanadkan oo dhan soo joognay, wixii cusbitaalkuna uu yahay cusbitaalka keliya ee gobolka Erer ku yaala, baahiisuna ay badan tahay, inaan isla eegno waxaan u qaban karraa sanadkan 2016-ka haddii la yidhaahdo, oon dhahno waxaas baa awooddeena aan qaban karaa, waxaasina maxay ahayday ciddii naga sarreysa aynu gudbin doonaa. Marka qodobadaasaynu ka doodi doonaa.
Maxamuud Cabane iyo Caraale, labada Caraale. Islamarkaana waxaa guud ahaan shaqooyinka aanu wadnay ay ka mid yihiin shaqooyinkii dowladda hoose maalinla ahaa, iyadoo dhammaan deegaamada gobolka xukumo magaalooyinka hoos yimaada la sameynayay diiwaangelinta hantida maguurtada, islamarkaana qof walba wixii sharci haystayna sharcigoodii hore loo cashuurayey, wixii aan sharci lahayna sharci lagu sameynayey. Shaqadaasoo si guud uga wada socota gobolka Daadmadheedh meel kastuu ka mid yahay, iyadoo aan isu qaybinay saddex tiim oo ka mid a xildhibaanadii iyo shaqaalaha dowladda hoose. Islamarkaana tiimkaygana waa tiimkii xaggan Jiidda Hawd ku qornaa ilaa Dabagorayaale, sayidkaasaan soconaynaa. Waxaa la qabanayay hawshaanu haynaana waxa weeyaan waa diiwaangelinta marka hore hantida maguurtada, islamarkaana waxaanu kaloo samaynaynay dhammaan mulkiyadihii guryaha magaaladan aynu ku sugannay. Waxaanu ka diiwaangelinay in ka badan 120 guri, islamarkaana waxaa halkan saaka ku samaysan oo baxay 75 mulkiyadood, oo waxa weeyaan qof walba sharcigiisii oo dhammaystiran faylkaas lagu siinayo, islamarkaana rajistarkaa la gelinayo, iyadoo lagu celin doono xaruntii dowladda hoose degmadooda weyne, si aan isqabqabsi dambe iyo muran dambe uga iman xagga dhulka. Oo waxa weeyaan qof walba sharcigiisa waxa ugu qoran waxa weeyaan leeyahay, islamarkaana uu aanu iska sheegan karin eriya badan oo waxa weeyaan caqabad keenta. Marka waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan magaalooyinka aanu ka soo shaqaynay, oo u dambaysay magaalada Qolqol, oo ay tahay magaalada ugu baaxadda badan ee dakhliga ugu badanna uu ka soo xarooday, iyadoo sidii lagu talagalay dadku aad moodaysa inay fahansan yihiin cashuurta iyo sharcigu wuxuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa shacab ku nool iyo maamulkeeda oo aada noola shaqeeyey, islamarkaana mar walbana galab taagnaa inay intaasoo sharci go'aan oo ay baxaanna ay sabab u ahayd maamulka magaalada. Marka waa magaalooyinka aadka u muhiimka ah dowladda hoose maanta waxay samaynayso. Waxaa ka mid ah waxa weeye mashaariicaha iyo horumarka lagu qaybinayo, sida deegaamadu cashuurta u kala bixiyaan. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga diraya dhammaan goobaha aan weli la gaadhin inay u diyaargaroobaan inaan magaalana laga tegin, magaalo walba la diiwaan gelinayo, hadday beertay iyo hadday berkatay iyo hadday guritayba, qof walbana wixii sharciguu lahaa lagu samaynayo, si aan isqabqabsi dambe iyo waxa weeyaan caqabad dambe u iman. Annagaana ay noo fududaynayso magaalada marka la yimaado in Oodweyne gudaheeda laga helo rajistarkeedii oo dhammaystiran, tuulo heblaayo imise guryo cashuuran baa ku yaalla mulkiyad leh, imise beerood baa ku yaalla. Shaqadaasoo shaqo ballaadhana waxa weeyaan imika 15-kii cisho u dambeeyey baanu wadnay, waxay maraysaa halkii u dambeysay.
Gruubka yagani ama tiimka yagani waxaanu ka koobnay xildhibaano, xogayaha fulinta iyo waaxda maaliyadda. Waxaanaan u soconnay xog ururin tuulooyinka wixii baahi ay qabaan iyo dardargelinta cashuuraadka, oo iyagana aanu doonaynay inaanu dardargeliyo oo la gaarsiiya dhammaan 80-ka tuulo ee Oodweyne. Waxaanu kaloo iyadana aan u soconnay inay dadku qaataan mulkiyado. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka aan mulkiyad lahayni cashuurta laga qaadayaaba waxba dee kama jira midaan qofka mulkiyad lahayn. Dadku waa inay mulkiyadaha qaataan. Magaalo kasta waa inay mulkiyadaha waddanka in badan baynu soo marray oo dee wakhti badan oo fooda ah dadku mulkiyado may samaysan, tuulooyinka waa la iska wada dhistay. Waxaan ugu talagalnay inaanu diiwaangelinno hantida maguurtada ah, dabeedna cashuurtana laga qaado. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaanu xoogaal waraysanno wixii baahiya ay qabaan.
Degmada Raaso ee gobolka Afdheer ayaana waxaa laga hirgeliyey xafiis ay ku yeelan doonto hay-adda lacagaha yaryar ee Sahal Microfinance.
Degmada Raaso oo ka mid ah degmooyinka gobolka Afdheer ayaa laga daafuray adeega hay-adda dhigashada, kaysashada iyo sidoo kaleba qaadashada lacagaha yaryarka ee Sahal Microfinance laanta degmada Raaso. Daahfurka furitaanka munaasabadan adeegan Sahal Microfinance oo ay bulshada u sahli doonto dhanka adeegsiga lacagaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kaleba bulshada degmada qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi bulshada uga warbixiyey adeega shirkadda Sahal Microfinance maarayaha guud Maxamuud Cabdiraxmaan.
Sahal maxay inoo wadaa? Sahal marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxay inoo wadaa adeeg ku salaysan shareecadda Islaamka. Hadday maalgelin tahay, hadday adeegan telefoonada tahay iyo hadday dhigaalka tahayba, adeeg ku salaysan shareecaddii Islaamka oo aan dhinac looga leexanayn, oo haddii aan ka leexana annagu diyaar aanu nahay. Dad xoog badan ma nihin, shacab baan nahay. Baanashii dowladda ma nihin ee dowladda ay wadatay, shacab baan nahay. Haddii aan ka leexanno, aan diyaar u nahay in la yidhaho waryaada naga joojiya xaaraanta dadka la dhex socotaan, xaaraanta dadka la dhex socotaan iyo ribada iyo fusuqa naga joojiya la odhan karayo, oo private sector ayaa nahay. In aan maalgelin shareecadda Islaamka waafaqsan aan siino shacabkan reer Raaso. Sideen ku siinaynaa? Dee qofka hadduu maalgelinta u baahan, hadduu bagaash u baahan yahay, bagaashka waanu haynaa. Hadduu bajaaj u baahan yahay, bajaajtii baan siinaynaa. Wixii qalab ahaa ee dadka kale ay soo iibsanayeen, annaga shirkaddii baa haysaa, shirkaddii baan ka maalgelinaynaa. Maalgelintii markaa waxay noqonaysaa 100% meel shareecadda Islaamka ku salaysan ayay noo noqonaysaa. Arrinta labaadeen inii wadno saaka iniigu bishaaraynayna waxa weeyaan adeegan eSahal oo lagu galayo ama lagu furanayo *676# lagu furanayo, oo ah bilaa lacag, wax lacaga ma leh. Waxaan ugu talagalnay in dadku aliya meeshay doonaan ay kaga adeegtaan. Say ku helayaan? Telefoonba ma jiree. Annaga waxaan soo gelinaynaa meeshan oo idinku bishaaraynaa VSAT baan soo gelinaynaa. VSATkaasi wuxuu sahlayaa qof kasta adeega inuu meeshan ka furan karo, lacagna dhigan karo, lacagna kala bixi karo isagoo halkan jooga.
Dhankiisa waxaa isaguna soo dhoweyn kadib halkaasi ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Raaso ahna hogaanka nabadgelyada ee degmada Raaso, Mudane Cabdi Faarax Mursal.
Dhaweynaya kuna faraxsanahay Sahal Microfinance oo aan siyaabo badan ay degmadeennu u baahan tahay, hadday noqoto adeeg, hadday noqoto inay waxyaalaha amaahaha iyo nidaamkaa bixiyaan.
Waxaa isaguna munaasabadda daafurka adeegan hay-adda Sahal Microfinance halkaasi ka hadlay Suldaan Jamaal Sheekh Cumar.
Waxaa farxad inoo ah haddii aan nahay bulshaweynta ku dhaqan ama ku nool degmada Raaso iyo nawaaxigeeda furitaanka adeegan cusub ee ay soo kordhisay kambaniga weyn ee Salma Group of Company oo la wada garanayo runtii deegaankeenna iyo dalkaba laga yaqaano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka bulsho ahaan, waanan u mahad celinaynaa Salma Group adeegga ay soo kordhisay ee eSahal ama Sahal Microfinance.
Maamulka gobolka Haylaan iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqani gobolka Dhahar ayaa waxa ay iyaguna munaasabadda 26-ka Juun awgeed ugu hambaliyeeyeen shacabka Soomaaliyeed.
Laga digtoonaado in dee lala wareego garaantaas oo firaaq uu dhaco, mid nabadgeliyo, mid siyaasadeed, muddooyinka aada moodo kala guurka iyo howlaha kale oo ka socda maamulka xuduudaha ka socda, dagaalada ka socda, in la derdergeliyo oo la soo celiyo taageeradii loo fidinayey walaalahana reer Sool. Xoogaa dhoolla cadays baa maalmaha jiray, SNMtu ay dhoolla caddaynaysay, mana ahayn wax kale, waxa ahayd xoogaa shaqaaqooyinkii ka dhacay Garowe baa keenay inay dhoolla caddeeyaan oo yidhahdaan dee Hartigii ama Puntland ay gudahooda ayay iskaga jeensadeen oo isku hayaan, aan ka faa'iidaysanno maalmaha yar iyo maalmaha xafladaha 26-ka Juun. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dardargelin lagu sameeyo taageeradii iyo isku xidhnaantii iyo maamulka iyo shacabka heer gobol Highland in la wada shaqeeyo oo Oo la dabaqo wixii la cashuurayo oo iyo wixii la joojinayo oo deegaanka ka mamnuuca, sida xaalufka deegaanka oo kale.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan si nabadgelyo ah. Gebi ahaan markaan gobolka ka warrano xaaladiisa amnina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax amni darra ah oo hadda ka taagan gobolka ma jiraan. Aad baa gobolka u kala degan yahay, wax amni darra aana dareemi mayno. Tan kaleeto oo ah 26-ka Juun.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa kaloo aan ka hadlayaa waa xaaladda amniga gobolka Haylaan. Waxay maraysaa meel fiican. Haddii aan amni la haysan, bulsha amni haysan, nolol ma jirto. Waxay xaaladdu maraysaa meel fiican. Maantana waa gobollada waxaan aaminsanahay ugu amniga fiican inay tahay. Qodobka ilaalinta deegaanka. Deegaanku wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo ilaalinta deegaanka iyo maareynta. Cid kasta oo ku xadgudubta, jarta dhir, jarta caws, sharciga sidaan u marin jirnay si lamida loo marinaya.
Caano sidaasoo kale waan taageeraynaa, aad baan u taageeraynaa, waana ka xunnahay waxa ka dhacaya. Puntlandna waa taageedhay, annana gobolkan haddaanu nahay Hayland, sidii dee horey aan u taageeray baanu haddana u taageeraynaa shacabka oo dhan. Tan kaleeto, tan degaanka waa sidaa la sheegay, meel walba Soomaaliya waa laga warhayaa hor iyo dibba inaanu anagu, inkastoo dee markii hore ay wada qaateen Puntland arrimaha deegaanka, haddana gobolkan Hayland ayay aakhirkii xooga ku hadhay. Marka arrintaa dhulka waa waxa weeye waa taageeraynaa, waana habaynaynaa, kana yeeli mayno cid kasta oo ku soo duusha.
Puntlandnimada iyo magacu weynu ku weyn yahay in la ilaasho, waa wax xaqina ku ah, waa wax sharciya magaceenna iyo dowladnimadeena inaynaan ku ciyaarin. Tan Laascaano waxaan leeyahay, Laascaano hiil iyo hooba waynoo ka baahan tahay. Insha Allah waxaanu ku tala jiraa inaanu hiil iyo garab iyo gaashaanba isla barbar taagno.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanad oo ahaa saacadda warka. Warkan dhigiisa intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa ammaano Allah.